Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddankii shalay innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa
Uu Teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumarna ma kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta.
Dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay.
Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu sideera oola nama idhaahdo.
Halkan waxaan idiin sheegayaa, berri toole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday, wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inaa u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye Subeer Awo waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddankii shalay innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer Awo, tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu Teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waanu salaamaya, waa inoo berri toole.
Cuurtaydu horta aad bay u kacsan tahay, waayo maanta nin lama taabtaan oo noo soo halgamay oo waddankana 7 sano sharaf iyo karaamo nagu soo maamulaya, kibir inama yaro. Shalay toole si hiliblayaal ahaayeen lagu yidhi adeerkaabaa helo madaarka tegey ayaaba. Waxaan ku uri maanta madaxweyne laga aayay inanka yaree laqa qabanayna uu noo calaamadsan yahay. Soo annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa sideera malihi. Waxaan ku uri Muuse Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu sideera oola nama idhaahdo. Haddaad sheekada la timiday, kabaha lagaa saaraya.
Inay Somaliland maanta lanoogu amar ku taagleeyey Somaliland, siiba gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay noqotay laba daamood. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta Subeer Awal inay noo dhisaan airportka ku yaala magaalada Kalabaydh ee anigu aan leeyahay. Markaa waxaa la ogaan doonaa cidda qadaysa iyo cidda qatan. Waxaanan u sheegayaa dil madaxweyne hore sharaf leh Muuse Biixi Cabdi baa ka dhacay. Maanta waxaa la sameeyey nin ciil qaba ayna qabsaday guddoomiye hore baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan waa ciilqabe. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal inaannu isu soo bixi doono beri toole, isu soo bixii ugu weynaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan u sheegayaa beesha aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Gabiley, Maroodijeex, intay Subeer Awal degaan, gobolka Saaxil, in laysu soo baxo, aanu inagu yaraanin mudaharaad salmiya, aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta. Muuse maanta wakhtigiisa uu soo qaatay, dalku ii xoreeye, nabadii caanaan ku noolahay. Laakiin qofka loo maadmaatay ee lagu socdaa maanta waxbaa layna tusayey. Qofka lagu socdaana waa Axmed Muuse. Inaan kaa yar yaanay nagala hoos bixin, ku xil haya iyo ku aan xil hayn, dhammaan ganacsato, dhammaan isku reerkayga isku duuban, waxaan u sheegayaa in la kala jaro Somaliland. Somaliland maanta xornimo ayay u baahan tahay. Amuunahay anugu Subeer Awal waan isku filanahay in la ii dhiso airportkayga magaalada Kalabaydh.
Yidhidii aadna siisayna waanu sidanaa, dhaxalkii aad nooga tagtayna waanu sidanaa annagu madax.
Marka dhowr sano la joogaba in laydiin taagi waayo oo aad balaayo doontaan ee balaayo idiin baaqdo, kumana guulaysataan. Haddaad nabadda iyo barwaaqada xejin weydaan, sidaad doonaysaan baa laydinla dhaqmi doonaa. Siidhigii aad bilowdeenna waa kaa horaad ugu nabad gasheen. Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumarna ma kala hadhayo. Colaad baad rabtaan, soo maaha? Sidaad rabtaan baa laydinla qaadanayaa, laguma macaaridin, waa laguu codeeyey, nabad baad ku fuushay, waad garan weyday nimcaddii Ilaahay, soo maaha? Sida aad jeceshiiyo balaayada qaxoontigii iyo hawdkii aad u qixi jirtaan baad inu qixi doontaan. Hamoodina waxaad tidhaahdeen dawladdii baa qabsateen oo waad ka xoog badnaan doontaan. Ma dhici karto taasi. Weligeedba waa lays yaqaana ilaa awow ka awow. Idinkaa qorfaha laydinku oodi jiray. Haddaad joojin weydaanna ood xumaanta joojin weydaanna xumaanta.
Wuu tegi doonaa aroosadani Gabiley. Halkuu mari, halkuu maraya ha isweydiiyo. Annagu Muuse waa la
Geeriyoonaynaa.